Su-aal fiican waaye. Waxa federaalka ay ku heleen doodii badnayd oo gabdhihii organizationada lahaa, civil society-gii, gabdho keliya ma dhahaya, rag xataa waana caawinaan. Waxaa la gooyey goodwill ambassador qolo la yiraahdo oo ayagana ka shaqeynayay ololihii in gabdhaha ay 30 percentiga helaan. UN-ka iyo EU-da waxay naga caawineen reserved seat in la yiraahdo intaasoo kuraas ah gabdhaa iska leh, gabdhahana kasoo gelaya. Marka markii reserved seat la helay, abuu rag soo dhawaan karo, kii xataa rag ahaa haddii xisaabta kusoo aado, waxaa leeyahay gabaraa iskale. Marka gabdhihii gobolada sharcigan reserved seatka laguma apply garayn maahane. Aniga hadda 8 biloodaa ku maqnaa Dhuusamareeb oo kasoo shaqeynaya doorashadii haddeer Galmudug State la dhisaya. Looma hirgelinin in reserved seat gabdhihiina goboladana la siiyo. Saasay marka ay uga yaraadeen. Laakiin hadda Galmudug State waxaan ku guuleysanay gabar guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan noqotay. Weli ma dhicin, marka gobolada kale kama dhicin. Marka waa Hirsh ahaa, sorry, Hirshabeellaa naga horreysay. Sorry, sorry, sorry.
Hirshabeelle iyo Galmudug bay ka dhacday.
Aniga Galmudug aadaa ugu faraxsanaa. Marka way jirtaa, Hirshabeelle wax badanayba naga horreysay. Marka gabdhihii xataa guddoomiyihii way soo gelayaan. Marka appeal oo hadda annaga aan rabno inaan sameyno waxa waaye, maadaama UN-ka, EU-da, dowladda, civil society-ga, qolo walba ay ku dadaashay in gabdhaha aan laga qaadan reserved seatka, doorashada hadda soo socoto kuma qorna gabdhaha habka ay qaadan lahaayeen, intay ka qaadan lahaayeen laguma qorin. So taas Dayacaa ka imaanaya.
In la bedelo.
Gabdhaha boosaskoodii way dayacan yihiin. Waxaa suurtooda hadda intaan haysano ka yar ka yar in lagu soo galo. Tiraa loo qoondeeyey, tiradaasay ku galaayeen, raallina ka ahaayeen inay maaragtay la qaato. Tiradaas la qaatana waa laysku wada raacsanaa oo lagama bixi karin oo waa la kor taagnaa guddiga doorashooyinka iyo maaragtay international community-gaba. Hadda ma hayno tii hore, qoondadii meelay ku qoran tahayna ma hayno, xisbiyadii sharciyadooda laguma qorin, doorasho sharcigii doorashooyinkii kuma qorna. Marka inay kasii culus tahay tii hore bay annaga nala tahay. Waxaa jira xataa matter of security, xataa in maaragtay xagga amniga markii la yiraahdo hal qof iyo hal cod weli looma diyaarsana. Annagiina sharcigii dumarka uguma qorna qoondadii. Marka way kasii culus tahay tii hore. Waxaa laga baqayaa haddii aan sharcigii iyo wixii iyo aanan la gelin oon sharci laga dhiginin in meeshaas maaragtay ay dumarka ay intay hadda haystaan ay ku weynayaan, sababtoo ah dumarka lacagna ma haystaan, wax daafacaya, experience iyo ragga intay ay u leeyihiin uma laha. Taasaa keenaysa marka doorashada hal cod hadaa iyo hal qof haddaanan sharci loo gelinin meesha daafaco, waa miday hadda haystaan weynaya.
Wax yar aan ka sheego, gadaal ugu laabto barito hadday dadkaanu joogaan. Qofku shaqadiisa iskama celin karaa, layga raalli ahaado. Meel fog bay ka timid arrintaanu. Waxaan rabaa inaan isku qabto from Xaawo Taako oo ad ujeedaan inay ku taalla nabar ilaa maanta inta ka dhexaysa. Halganka haweenku qasab buu ahaa, waana socday. Rag iyo dumarba waa la halgamahayay, laakiin waxaa annaga naga dhigay, na jabiyey, dowladnimadii iyo sharcigii markay baaba'day ayaa nagu kaliftay inaan horta kootada la raadiyo oo dalkii qabiil u qaybsamay.
Marka hore qabiil baan la galnay, beel baan noqonay, beesha lixaad la yidhaah, kuraasteeda saasaan ku helnay. Kadibna waxaan u lobbying garaynaynay inaan kootadaas secure garayno. 2016kii gabdhihii ka shaqeeyay waa mahadsan yihiin iyo raggiiba. Shirwac wuxuu noo ahaa supporter. I don't know maanta waxaad 30% uga hortimid. Marka taas markii wax laga sheego wadnahana go-a, lagama hadlo, ma ogolin. Marka waxaan isku qabanaynaa annagu Xaawataakan ka reebnay iyo maxay taxaawo Jibriil iyo Timiro Cukaash iyo tiimkii. Annaguna adinkaan idiin dhiibaynaa dhallinyaradiinan. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan rabnaa horta dumarka isku page inaan aqrino. Waxaan u ordaynaa kootadaas inay secure garowdo oo saddexdii kursiba kursi gabar lagu qoro. Waxay rabtaa ha ahaatee, hala gaaro waagii labada kale aan u doodi karno, waa gaari doonaa. Marka waxaan rabnaa horta isku si inaan u wada shaqeyno. Waxaan ka codsanaynaa EU iyo international partnerska. Ambassadorku wuxuu yidhi EU-da iyo international partnerska yaan laisku hadlayn. Iskuma aanan hadlayno, iyagoon joogin baan samaysana kootada, laakiin waa u baahana taageeradiina. Mar haddaad dalkii joogtaan ood ku dhex jirtaan, waxaan rabnaa si wada jira inaan u secure garayno kootadu once and for all constitutionka inay gasho.
Kuwa horta ugu badan oo shaqeeyo markii la joogo degmooyinka iyo tuulooyinka, saasay tahayna khibrad badan waa leeyihiin. Hal waxaa jiro oo aan ka celinayo waa nabadgelyada iyo gabdhaha markay joogaan stateska aad bay u shaqeeyaan. Shaqooyinka ganacsiga ah ay ku jiraan, shaqooyinka waxay ku jiraan samafalka ah, shaqo aad u fara badan ay qabtaan. Politics waa ku yar yihiin inay ka shaqeeyaan. Waxaana u keenayo inay bulshadii ay u shaqeynayeen ayaa waqtigoodii ay aada u geliyaan. Tanna politicskana waxa waaye odayaalkii, oday dhaqameedkii iyo dad geed inay fadhiistaan shaahooda loo geynayo, hadlaayo ayaga, laakiin ma qabaan spacekaas dumarka Soomaaliyeed oo shaqay ku mashquulsan yihiin, howlay ku mashquulsan yihiin, way ordahay. Tan dhalinyarada waa run siday Muuna sheegtay, dadka haddii adiga aadan wax qabanin ama volunteer aadan ahayn, oo xildhibaan Maryanna ay sheegtay, intee lagugu arkaa? Yaa sheegaya inaad xildoon tahay? Waa in horta lagu ogaadaa, waa inaad dadkii wax u qabatid, waa inaad dadkii wax gaarsiisid. Mid kaleeto aada caqabada weyn oo na haysata waa amniga. Amnigii ma noo ogolaanayo, wax walbana amnigaa ka horeeyo. Dadka waxa caqabad ku ah waa amniga. Hadda waxaan baarlamaanka hadda jiro South West oo kaleeto, gabdhaha xataa baarlamaanka markaa fiirisid, gabdho yaryaraa ku jiro iyo wiilal yaryaraa ku jiro. Youth baa ka buuxa baarlamaankan runta haddii la rabo. Waxay ku tageenna waa dadaalkooda iyo ayaga inay waxay raadsadeen. Waxaan kaloon rabaa inaan aan ka dhawaajiyo markii aan annaga dumar aan nahay, ambassadorkan wuxuu yidhi dumarka kaliya ma aha, dadkoo dhan way ugu sii badan tahay caqabadaha haysto. Midii aan hadda sheegay oo kaleeto, shaqay ku mashquulsan yihiin, politicskana waqtigu u baahan yahay in la geliyo oo aan ma ahan sida aan ayaga ay ama ganacsi ugu jiro ama safal ama ilmihii ay ka fikirayaan. Spacekan oo ay baneeyeen, reserve quota in loo sameeyo, xildhibaan Maryan aa sheegtay, aad bay wax u tari laheeday markii laga hadlaayo tuulo iyo degmo, because ayagii wixii kale intay ku mashquulsan yihiin iyo hawshii, waa ayagiina in wax loo qabtaa, waa ayagina in loo annaga taas waaba naga maqneedba. Hadda inta aan sheegayo aan lahaa hala waxaan ka fekeraynay siday dadkan lagu soo qaadi lahaa. Waa mahadsan tahay. Sanadkii ugu dambeeyey waxaan aan aad u fulinaynay inaa aan aragnay oo isla garanay marka la yidhaaho heer federal, gabdhihii si walba had noqoto kooto yar oo xataa ma dhacayso oo aad u yar, laakiin markii la joogo statekii ama dowlad goboleedyadii maba jiraanba. Maxay u dhacday waxaasi? Waa isweydiinay, waa ka tashanay, waa ka hadalnay. Hadda waxaan ku tala jirnaa in aan tagno stateska, dowlad goboleedyada aan tagno oon gabdhaha hadday noqdaan Bulshada, gabdhaha ka shaqeeyo arrimaha bulshada, gabdhaha ganacsatada ah oo dhan inaan isku keenno oon u sheegno maxay markii loo diraayo heer federaalna, sorry, ay u badan tahay kootada, markii adinka aad ay joogtani maxay u yar tahay. Marka waa wax u baahan ololo weyn in la sameeyo, waana mid lagu foojigan yahay oo dadkan annaga oo kaleeto ah activista oo aan aada uga walwalsannahay markay noqoto councilkii hoose, markay noqoto tuulooyinkii, taasoo dhan dumarkaasaana ka shaqo badan wax walba. Laakiin markaan aan fiirino ulajeedada kore, gabdhahan aad wax u barteen oo ama diaspora ha ka yimaadeen ama ha joogeen waddanka, waxay u badan yihiin Xamaray u badan yihiin. Ololahay samaynayaan ayaa keeno in kootadii la aado. Laakiin kuwii kale waxay joogaan meel ay mujtamaca Soomaalida ah aynan jirin 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor inay baarlamaan tagaan, inay mana ay arkeen shaqadooda. Marka taasaa keenaysa. Waa mahadsantahay.
Hore Ilaahay subxaana qaadir ama hadda iskale. Marka labaad, EU meel dheer nagala soo tagtay, shaqo fiican ay noo qabatay, waa mahadsan tahay. Supportiga u baahanana waa mid yar oo ah inuu ragga naga celiyaan maahana, midda kale annaga isku filan. Waxaan rabaa inaan maanta sheego waxay tahay hadda sharciga ay soo ansixiyeen gadaal ay dhaheen review ha lagu sameeyo. Waxaad ogaataan saddex qodob oo ka hadlay. Mid wuxuu ka hadlay haweenka in la xaqiijiyo 30%-iga. Midda kale waxaa waa inclusivity waxa la yidhaaho oo wada jiro oo maxaa tara dadka disableka iyo aniga minority kalan maba ogi, marka statistica weligeed lagama samayn Soomaaliya. Marka minority wax la yidhaahdo iyo ma jirto. Marginalized, yes, taas waa jirtaa. Dad waxaa jira masaakiin ah oo meel ku aruursan oo maanta rab inay codaan. Marka contradictionka ku jiro constitutionka reviewga laga sameyn waxay tahay dad waa dooran kartaa, waan lagu dooran karaa muwaadinka Soomaaliyeed waa. Markay tii meesha ka baxday ay noqoto xisbi qabiil dabada qabsanayo. Maryan maalmo inala joogto, waxaan rabnaa insaan ku gaari lahayn kow. Tan labaad, say ku dhacda 15 rag inay soo baxaan oo la yidhaha review ayagaa sameynaa, oon ognahay 30% inay kasoo horjeedeen, laba gabdhood lagu daro? Taasna impossible waay. Waxaa la rabaa civil society inay ku qayb galaan, waxaa la rabaa dadka siyaasadda u dheer inay ka qayb galaan, waa inay ka qayb galaan maxaa tiraa culamaa udiinka. Intaasaan raalli kan waa mahadsanti. Salaamu calaykum waraxmatullah.